Videoga markaan arkay runtii aad baan uga xumaaday oo qalbiga ayaa iga xanuunay. Qof kasta oo islaamana aad buu uga xumaanaya. Faamilkan, dadkan meesha galaya, kasoo baxaya, sanka qabsanaya, wax la yaab laa gurigan uga soo uraya. Dadkani waa dad haddaba hal faamila, hal cimaarad bay deganaayeen, qeybta sare iyagu deganaayeen. Waa niman iyo gabadh baa xitaa ku dhex jirta. Gabadha marka ma reerkaa dhalay mise waa nimankani gabdhihii ay qabeen bay kamid tahay, ma garanayo. Nimankan laakiin yaa uma yaa uma dhahay, meesha intay galaan kasoo baxaya, hooyo hooyo bay leeyihiin. Dabaqan qaybihiisa saray deganayeen, qaybta labaad, qaybta saddexaad ayay deganaayeen. Hooyada reerka dhashay oo hooyadii faamilka dhashay ahna qaybta ugu hooseysay, qaybta dhulka oo qaybtan ay joogaan ay albaabkeeda furayaana bay deganeed hooyadu. Hooyadan marka muddo 3 beri cidina uma imano, cidina uma soo degin. Qof walba intuu soo deguu baxo, danihiisa raacdo, gurigiisa iska tegayay. Hooyada 3 beri guriga ay degan tahay albaabkiisa caruurteedu may soo istaaginba, iyagoo hadda isku guri degan. 3 beri kadib, maalinkii afraad bay mid iyagii kamid wuxuu damcay inuu bal hooyadii soo fiiriyo, isiri bal soo fiiri hooyadaa. Hooyadii markuu soo fiirinayo gurigii uu yimid, albaabkii bay furi weyday hooyadii. Marka albaabkiibuu garaacay, way furi weyday. Kuwii kale u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay oo albaabkan ila jabiya. Hooy albaabkii ma furaysay, talow maxaa ku dhacay? Albaabkii baa la iskugu yimiday, waa la jabiyey. Saas albaabkii markay u fureen, waxbaa usoo uray. Marka urur baa usoo urtay. Hooyo, hooyo, aaway hooyo? Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa guriga kasoo uray bay leeyihiin. Guriga gudaha markay u galeen, waxay arkeen hooyadii intay dhimatay dee 3 beri ka hor, meydkeedii uu isbedelay, waxa soo urayaba uu yahay hooyada meydkeedii. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Miyaan waxaas wax qalbiga qofka la xanuuno ahayn? Ilaahay awlaada baari ha nooga dhigo, alilah awlaada baari nooga dhigo. Waa caasi waalidiinnimo noocii ugu dambeysay dee. Waa ma garanayo kuwa anuu aakhira meel lagu xisaabinayo. Hooyadood oo guriga la degan bayna 3 beri u imanin. Laga yaabo hooyadan inay xanuunsanayd, xanuun inay u dhimatay. Laga yaabo inay intay kici kari weyday xataa inay biyo iyo cuntay wax soo qaadatay ay awoodi kari weyday, ay gaajo u dhimatay hooyadu. Marka inay xanuunsanayd iyo siday ahayd iyo inay caafimaad qabtay iyo in lagu soo booday ma garanayo. Ugu dambeyn 3 beri hooyadii oo meyd ahayd bay meeshii ugu yimaadeen. Albaabka markay fureenay yaabeen, guriga gudaha usoo galeen, waxa soo uriyaba waaba hooyadood meydkeedii guri iyo yani wallaahi bilahi waan yaabanahay, saa-id baan u yaabanahay dadka. Yani waxaan is maxaa ka siya dadka bini aadan ma aha miya? Hooyadood iyagoo guriga la degan sidayna ugu imanin 3 beri? Hadda adoo xataa magaalada hooyadaa aad isla degantihiin inaad 3 beri u iman weydaaba qalada soo maaha, iyo dhibaato iyo caasi waalidiinnimo. Hal guri bay isla degan yihiin, kor bay iyagu degan yihiin, maamaduna qeybta u hooseysa. Way soo degaan, way baxaan, way soo galaan. Hooyada gurigeeda qofna waa kuma leexaninba saddexdaa beri, albaabkeedaba lama furinba saddexdaa beri. 3 beri kadib markay u yimaadeen maalin afraadkii, hooyadiioo mar hore dhimatay dee, oo dhimatay oo isbedeshay bay u yimaadeen. Wallahi waa caasi waalidiin kuwaasi. Ubadkooda Ilaahay caasi ha kaga dhigo, inkaar Allah ha ku rido. Hooyadood gurigay ku dhimatay 3 beri kadib haddayba ogaanayaan, wax khayr iyo faa'iido ay leeyihiin kuwaasi ma lehay. Ilahay ubadka baari ha nooga dhigo, yaa rab, yaa rab, ilaah ubadka baari nooga dhigo. Wallahi videoga aad baan uga qalbi xumaaday. Salaamaad min kulli aafaad. Islaantaas waxay qabsatay ra'yul caamka dalkaasi Iiraan, waxayna noqotay qaatilad mutasalsalada qaatiliinta, yacni dadka sida xidhiidhka ah ama isdabajooga ee taxanaha wax u dila qofkii ugu halista badnaa. Waxaana lagu magacaabay oo lagu naanaysay garoobtii dhimashada, yacni armalatul mowt, waa garoobtii geerida. Agteeda wixii soo mara wuu dhimanaya, sababtoo 11 nin bay cuntay oo ku maqan islaantaas. Islaantani 22 sano ayay waxay guursatay 11 nin. Nin bay guursataa, way dishaa. Caara caara miya? Waxaan maqli jiray caara caaradu ninkeeda way dishaa. Nin bay guursani, way dili. Mid kaley guursan, marka wax yar kadib way kaga takhalusi. 22 sane waxay guursatay 11 nin, 11kiiba way kaga takhalustay. Marka kii ugu dambeeyey oo ahaa oday weyn oo 82 sano jira, caruurtiisa oo markaasuunay guursatadee, ninka way guursanaysaa, bilayar kadibna wayba kaga takhalusaysaa. Si weliba waxay u dilaysaa aan inna hadda in yarna la ninkii u dambeeyey marka caruurtiisa oo caruur waaweyn iyo reer waaweyn iyo wiilal buu lahaa. Wiilashii way shakiyeen, aabahood geeridiisay ka shakiyeen. Waxay codsadeen marka baadhitaan in la sameeyo, baadhitaan qoto dheer meydka aabahood lagu sameeyo. Marka la baadhay ee la sameeyey, muxuu ahaaye, baadhitaano meydkii tashriixa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday qofkan sababaha uu u dhintay si dabiiciya inayn ahayn, dawooyin inuu qaatay kala duwan, dawooyin iskhilaafsan. Dawooyinku yacni daawo suna kuma jirto, laakiin cabitaano tufaaxoo fara badan, daawada sonkorta, midda dhiigkarka, daawo kale, daawo yani garaamkeedu uu badan yahay, waxbaa waxaa la isku qasan oo qofkan yacni waxbaa si ka ah, si caadiya uma dhimanin. Markay dhakhaatiirta caddeeyeen qofkan inuuna si caadiya u dhimanin, geeridiisa uu wax ka qaldan yahay, Caruurtuna markii horeba waxay ka shakisnaayeen islaantan. Islaantii baa lasoo qabtay. Islaantii marka lasoo qabtay ee cabaar la hayay ee la waraystay, waxay tiri: "Odaygan anaa dilay. Maalin walbana waxaan ku qasbi jiray oon siin jiray sonkorta, kaniinka sonkorta, kaniinka sokorowga, dee maxaa la dhahaa, xanuunka macaanka sonkortiisa, iyo kaniinka oo loo cuno dhiigkarka, iyo cabitaan tufaaxa, iyo cabitaan kale, iyo cabitaan sonkortu ku badan tahay, iyo waxyaalahaas intaan isku qasqasaan siin jiray. Ugu dambeynna sidii buu ku dhintay, uu ku geeriyooday." Islaantii markay odaygii qiratay, marka 10 kaleyba qiratayba, 10 kale, 22 sano unbayba waxay ka shaqaynaysay say nimanka ku dili lahayd. Ninbay guursataa, way kaga takhalustaa. Bilayar kadib ninka markay guursato, bilayar kadib khalaas way dilaysaa. Waxayna guursanaysaa odayaasha waaweyn ee hantida haysta oo keliya. Ma guursanaysa nin yar, mana guursanaysa nin faqiira. Sabab baa la yidhi marka, sabab maxaad ka faa'iideysaa nin inaad guursato, bilayar nolol la wadaagto, kadibna aad disho, haddana ku kale, haddana ku kale? Bal waxa aad ka faa'iideysa noo sheeg. Waxay tiri: "Dee dhaxal, dhaxal baan rabaa." Ilaa ninku markuu dhinto xoolihiisiiba wax ku yeelanaysaa. Marka hore waxay guursanaysaa qof lacag haysta. Islaantan haddaba garoobtii geerida la idhaahdo ama garoobtii dhimashada, arrinkeedu dalka Iiraan buu qabsaday, shacabkoo dhan buu yacni uu qabsaday. Kiiskeedu wuxuu noqday qadiyadeedu ra'yil caam. Dadkoo dhan marka waxay leeyihiin, dee waa in la maxkamadeeyaa, 11 qof dilkood waa in lagu maxkamadeeyaa. Looyaray qabsatay. Looyarkeedu wuxuu ku doodayaa marka inay xanuunsan tahayba, ay waalan tahay, oo qof maskaxda loogaga jiro aan miyir qabin ay tahay. Waxaa la yidhi waa la baarayaa bal inay waalan tahay iyo in kale. Baaritaanadaa soo baxaana dee koley lagu maxkamadayn doonaa, maxkamadeynteedaa socoto. Laakiin shacabka o dhan waxay dalbanayaan in icdaam lagu xukumo, dee ishdaam ashad min alicdaam. 11 qof bay kaga takhallustay. Midda kale waxaa cajiiba, islaanta hal marna lagama shakiin, hal marna weligeeda hore xataa qof ay dishay lama baadhin. Qof bay dishaa, 22 sano 11 qof kaga takhallustay. 22 sano ka horte dabcan qof yaroo waxay ahayd dhalinyaro, malaha nolosheeda caadiga ay caadi u wadatay. Markay weynaatay bayba go-aansatay inay nimanka kaw kaga siiso. Wallaahi bilaahi, waa cajiib adduunyadani. Xumaydaan Aturki wuxuu ahaa nin Sacuudiyaana. Wuxuu ka tegay dalkaasi Sacuudiga, wuxuuna rabay 2001-dii wuxuu aaday America. Luuqadda Ingiriiska ayuu baranayay, uu ku takhasusay. Wuxuu rabay marka inuu soo dhammaystirto master. Isaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisu dhammaantood waxay aadeen America. Waxaa u shaqeynayso marka guriga u joogtay gabadha Indonesiana. Gabadhaas Indonesiyaanka ee guriga u joogtay baa 2004-tii soo dacweysay oo dacwado ayay kusoo oogtay. Waxay tiri: "Mushaharkii baa la ii diiday, mushaharkii baa la iga dibdhigay, ninku wuxuu igu sameeyey xadgudub, dadkani way ijir dileen." Yacni dembiye fara badan bay reerka kusoo oogtay. Ninkii Xumaydaan ahaaba haddaba lasoo qabtay. Maxkamad marka lasoo taagay, Xumaydaan waxyaabaha gabadhani ay kusoo eedeynayso dhan wuu inkiray. Wuxuu ihi: "Waxaan waxba kama jiraan, sababtoo gabadhan wax cadayna haba yaraatee ma hayso. Mushaharkeeda waan siinaa, cid oo si ama jinsiyana ama si jismiyana uga xadgudubtay ma jirto, wax dhibaato oon u geysanay ma jirto." Ninkii haddaba 2006-dii waxaa ku dhacay xukun Xumaydaan ahaa, 28 sanana lagu xukumay. Marka la xukumay marka waxaa la.